Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad kala socotaan Hage Media. Inta badan qodobada warkeena waxaynu diiradda ku saaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, jawi kacsanaana oo magaalada ku jira, weerar Farmaajo uu qorsheynayay inuu ku qaado Saadaq John oo la baajiyey. Yaa ka qayb qaatay baajintaasi? Waan eegi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa digniintii ugu dambeysay ay u dirtay beesha caalamka oo ku goodinaysa in cunaqabateyn ay saari doonaan madaxweynaha. Saadaq John oo dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabay magaalada Muqdisho, maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqaasi? Waan eegi doonaa. Odayaal dhaqanna waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo haddii uu weeraro Saadaq John xaaladda faraha ay ka bixi doonto. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir. Haddii horey aad nagu sugneydna, halkan meel kastoo aad joogto waxaan ku leenahay caafimaad ku soon, aan ku wada soonno, aana ka wada faa'iidaysano khayraadka ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan lasoo koobi karin. Meel kastoo aad joogto, haddii maalin ay ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ay ku tahayna habeen wanaagsan. Meel kastoo aad joogto iyo mar walbana waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow iyo xog xaqiiq ah. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan. Tan iyo xalay magaalada Muqdisho waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ciidan oo aan horey loo arag, kadib markii Saadaq John uu bilaabay in uu dib uga gurto goobihii uu horey u degnaa, islamarkaana uu dego xaafadda Shiir Kale oo reerkiisa ay aada uga badan yihiin. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysay xalay weerar ka dhana Saadaq John si loo soo qabto islamarkaana cadaaladda loo horgeeyo, maadaama awaamiirta dowladda uu kasoo horjeestay. Ciidankii dowladda ee xalay la dulgeeyey aagga Shiir Kale ee uu degay Jenaraal Saadaq John iyo ciidamada daacadda u ah ayaa goor dhow oo waa berigii saakay ah dib uga laabtay halkaasi, kadib waanwaan iyo dadaalo socday oo lagu joojinayay xiisada dagaal ee ka taagnayd qaybo ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadaaladan ayaa daawadayaal waxaa ku jiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil kale oo kulamo la yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo weli ay socdaan waanwaantaas oo aan lasoo joojin. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xalay fiidkii intii dowladda diyaargarow ugu jirtay weerar lagu qaado generaalka ay ku kala qaybsameen saraakiil ka tirsan ciidanka oo qaarkood ka biyadiiday inay hogaamiyaan weerarka ka dhan ah taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo iminka usii janjeera dhinaca mucaaradka, iyadoo ciidankii ugu badnaa ay dowladda usoo dirtay weerarka taliya Saadaq John ay iska laabteen. Ayay ilo xog ogaala oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda waxay la wadaageen inaan la celin ilaa iminka beebooyin oo weli ay yaalaan Baar Ubax, islamarkaana loo maleynayo in ay weli xaaladda dagaal taagan tahay. Waxaana horkacaya beebahaasi oo yaala dhowr beebe oo yaala isgoyska Baar Ubax iyo agagaarkiisa Saahid Jaamac oo loo yaqaano Jareere oo ku heyba madaxweyne Farmaajo. U diyaargarowga ciidamada difaacayay taliya Saadaq John iyo gurmadka ugu yimid gudaha magaalada Muqdisho ayaa Farmaajo iyo taliyayaasha ku heybta ah cabsi xoogan ku abuuray in weerarkii xalay ay fuliyaanna ay sababtay in dib looga celiyo ciidamada guryahoodii, kadib markii ay soo baxday in xaaladda ay qaraaraan karto. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhanka kale waxa uu gaaray xaafadda Shiir Kale, gaar ahaan xerada Gulwade, isagoo isku dayay in xiisadda la qaboojiyo inta faraha aysan ka bixin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulan halkaasi kula yeeshay Jenaraal Saadaq John oo ay isku fahmeen in xabad aan lagu ridin dadka sooman ee dhibaatada qaba, laakiin waxa ugu wanaagsan ee la qaban karo ay tahay in la muujiyo in la baajiyo colaadda halkaas ka taagan. Odayaal ayaa hadlay oo sheegay in haddii Saadaq John xabad lagu rido ay noqon doonto bilowga dagaal ka qarxa magaalada Muqdisho, kaa oo ugu dambeyn Villa Soomaaliya looga saari doono madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen mudaxileedkiisa inuu dhammaaday. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa hogaamiyaha beesha Habargidir oo hadlay uu sheegay in uusan aqbali doonin in Saadaq John oo ah nin xaq u dirir ah ay dowladda weerarto ayna soo xirto, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka reer Habargidir ee magaalada Muqdisho ku sugan In ay si toos ah u doonayaan inay isku difaacaan haddii ay ka war helaan weerar lagu qaado Saadaq John oo uu sheegay inay ka warqabaan abaabulkiisa. Imaamka beesha Mudulood ayaa sidoo kale xaaladan soo farageliyey oo sheegay saraakiisha dowladda ku jira marka xilligan oo kale la gaaro ay ballan lahaayeen waa kuwa ku heybta ah beesha Hawiye, oo uu sheegay ballantaas in la doonayo in la fuliyo, waxaana loo qaatay inay tahay in ay usoo wareegaan garabka mucaaradka oo ay kasoo furtaan dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, laakiin 2 sano oo muddo kordhin ah oo qasab ah helay. Xaalka magaalada Muqdisho xalay ciidamo ayuu isku bedelay, ciidamo hadba gees u socda. Ugu yaraan 9 tikniko ayaa la sheegay inuu xerada Shiir kole la galay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John oo iminka baxsad ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii intaasi aynaga gudubno xiisada ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin kale waxa ay u dirtay beesha caalamka oo ku gudbinaysa in ay dowladda cunaqabateyn kusoo rogi doonto, maadaama ay sheegeen muddo 2 sano ah oo sharci darro ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kororsaday xaaladda oo arrintaasi uga sii daraysa. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ay weli muuqanayso in beesha caalamka ay qaadayaan tallaabooyin aan u adeegeen danaha ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka oo aad u dheeraa ayaa nuqulka ugu kulul ee lahjada adag Villa Soomaaliya ay kula hadashay beesha caalamka waxa uu dhigayay hadallada xanafta leh ee ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka. Waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah jawaabtan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay muujisay in wax walba loo sameeyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo tanaasul ah, laakiin labadaas nin ay garan waayeen, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid u muuqata in la doonayo in awooddii shacabka aan dib loo soo celin, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeda ay isku dayeen in shacabka ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, taasi oo ay ku tilmaameen inay xaq u leeyihiin oo lagama maarmaan ay tahay. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay ayaa waxaa soo baxaysa in beesha caalamka ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabo culus oo ay ku muujinayaan in madaxweyne Farmaajo muddo kordhintiisa 2da sano ah aysan shaqaynin si qalalaasi Soomaaliya aysan u gelin. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada iyo xog sir ah ayaa laga helayaa daawadayaal arrintii keentay inuu diido wasiir Omar in loo wareejiyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, isagoo muddo 4 sano ah hayay xilka wasiirka wasaaradda gaadiidka. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa xadii xilalka u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kadib dalab ka yimid madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu tixgeliyey dalabkaasi. Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, halka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Omar ayaa qoraal uu habeenkii Isniinta soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku diiday xilka cusub ee loo magacaabay. Haddaba dabagal badan oo ay sameeyeen warbaahinta Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in shaki badan la gelinayo xil wareejinta wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, islamarkaana uu diiday inuu fuliyo amaro uga yimid dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah in uu qoro warqad uu ku mamnuucayo mucaaradka inay kasoo degaan ayna ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida warbaahinta ay ogaadeen, wasiir Omar ayaa dalabka Farmaajo iska diiday, isagoo taas sabab uga dhigay in dalka uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana ay beesha caalamka isha ku hayso xaaladaha dalka, sidoo kalena uusan u bareeri karin inuu caburin noocan oo kale ah dalka geliyo. Khilaafkaas ayaa waxa uu u muuqdaa in weli uu taagan yahay, islamarkaana wasiir Omar uu ka shaqayn doono ugu yaraan in uu isagu ka baaqsado, laakiin dhinaca kale.
Waxaa soo baxaysa in wasiirka cusub ee xilkaas loo magacaabay uu isku dayi doono inuu fuliyo rabitaanka madaxweyne Farmaajo, taasi oo dad badan u caddayn doonta in daandaansi dagaal ay tahay, lamana oga miraha laga dhaxli doono. Iyadoo xaalkaas uu jiro ayaa wasiirkaas uu wuxuu goostay inuu xaaladan isaga aamuso, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan xogo dheeraada oo ku saabsan in wasiir Omar uu si dhow ula socdo xaaladda dalka, islamarkaana uu doonayo beesha caalamka inaysan u arkin kooxda diidan in Soomaaliya dimuqraadiyadeeda lasii hormariyo oo doorasho rasmi ah la aado. Marka aynu eegno xaaladda dalka, waxay maraysaa meel aad u halis ah. Dhinaca kalena, hay'adaha ururiya xogaha wadamada kalitalisnimada xukunkooda uu ka jiro ayaa Soomaaliya waxay kusoo dareen dalalka sanadka 2021-ka wajahaya xukunka kalitalisnimada, iyadoo halkaasi marka Google aad ku qorto liiska wadamadan aad ku dhex arki karto wadanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo ay u arkaan inuu yahay kaligii taliya doonaya in dalka uu kalitalisnimo ku haysto. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.